Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta koowaad ee Boosaaso. Markana Baydhabo. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda ammaanka ee deegaanadaasi, iyadoona kulankaasi sidoo kale la iskula soo hadal qaaday arrimo kala duwan oo la xiriira howlaha shaqo iyo mashaariicda uu wado maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan oo faahfaahsan ka soo diray Baydhabo.
Shirkan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaa laga hadlay amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa shir guddoominayay shirka kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Golaha wasiirada ayaa isla soo hadal qaaday sida ay xilligan muhiim ay u tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab lagana xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu marka uu shirka uu soo idlaaday kadib saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Haddaan ku hormarno, wasiirka amniga wuxuu sheegay in 24kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo laga soo sheegaya dhinaca amniga, walow ay jiraan dhibaatooyin sida la ogyahayba guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana gobollada koonfureed haysto, oo ah in lala dagaalamo nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasiirku wuxuu xaqiijiyey in amnigu uu wanaagsanaa 24kii saac oo lasoo dhaafay, ciidamaduna ay dadaal ugu jiraan sidii malaha ay ku dhiman yihiin nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan sidii horeba ay ugula dagaalami jireen. Sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer laga dhageystay, isagoo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba fatahaadii webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn kadib markii uu ka soo fatahay meel lagu magacaabo Keliga Shiinaha, iyadoo dhowr iyo 100 kilomitr u jirto magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sababna ay u noqotay fatahaadii webiga in uu soo gaaro magaalada, dhulbeereedkii dul fadhiya degmadaas oo dhanba intooda badan uu baabi'iyo, dhibaatooyin badanna uu geystay, iyadoo laga cabsi qabo in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan fatahaadaas webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn iyo degmooyinka kale ee ku yaala Hirshabeelle intaba, in cudurro kala duwan oo hadday tahay dhinaca xoolaha iyo hadday tahay dhinaca dadkaba in cudurro badan laga baqaayo inay halkaas ka dilaacaan, iyadoo horena dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga codsatay dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha intaba inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, in caafimaadkooda lala tacaalo, gurmad deg degana la gaarsiiyo, hay'adaha kala duwan ee dee Soomaaliya caawiyana iyana ay gacan ballaran ooga geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo guud ahaanba dhinaca fayadhowrka caafimaadka xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya daraasaad badan oy sameeyeen ay ogaadeen in xaaladda guud ahaan xoolaha ku nool geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u wanaagsan tahay, walow dadkeenna tushush badan uu ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay markii laga soo sheegay cudurka Rift Valley meel ka baxsan geyga Soomaaliya, Kenya, Northeastern laga soo sheegay, xoololeydu xoogaa dareen badan ay qabeen. Ha yeeshee baaritaan ay samaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalkuba inay soo sheegin ilaa hadda wax dareen gelinayo guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xagga fayadhowrka iyo caafimaadka xooluhu, xooluhuna ay wanaagsan yihiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.